Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalkaab Media. Qodobada ugu dooroon maantana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay shirka ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Booliiska Soomaaliya oo sheegay halka uu ka baxay qishka imtixaanka guud ee dugsiyada sare, islamarkaana gacanta kusoo dhigay qofkii ka dambeeyey. Ciidamada Somaliland oo soo badbaadiyey cunug yar oo lagu riday suuli. Hay-adaha ammaanka oo soo saaray digniin amni. Akhbaaraadka dibaddana waxaa uu dooroon madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo go-aan deg deg ah soo saaray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan daawadayaal Dalkaab Media, balse aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda sanad guuridii 76aad ee ururka dhalinyarada SYL oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay shirkii Garowe iyo sababihii keenay in la isku fahmi waayo. Madaxweynaha oo ka hadlay shirka Garowe ayaa sheegay in qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, uu doonayay in uu waqti kororsi samaysto, taasina ay ka hortimid dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in markii hore uu Xaaf u ogolaaday in dib u heshiisiin loo sameeyo garbaha isku haya maamulka Galmudug, balse waxuu sheegay in dib uu iskaga baxay markii dambe hadalkaasi, kadibna loogu soo hadlay meel ka baxsan shirka ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ay keentay in shirkaasi uu ka hor yimaado. Madaxweynaha ayaa sheegay in daawada Galmudug ay tahay in waqti kororsi loo sameyn, islamarkaana la xaliyo khilaafka taagan, loona diyaargaroobo doorasho cusub, balse aysan marnababa suurtogelayn in Xaaf loo ogolaado muddo kororsi iyo maamulada kaleba. Madaxweynaha ayaa Xaaf ku eedeeyey inuusan qaadan daawadii u baahnayd maamulka Galmudug oo ah in loo sameeyo dib u heshiisiin iyo in la iska dhaafo waqti kordhin. Qofka hadduu xanuunsan yahay saddex weji ayuu maraa. Weji waa inuu aqbalaa inuu xanuunsan yahay, waa inuu isbitaal aadaa, waxa uu u baahan yahay uu yidhaahdaa xaaladeyda inaan ogaado ayaan rabaa. Wejiga labaad waa in la fiiriyaa xaaladiisa cudurka uu qabo iyo xaaladda uu ku jiro loo daaweyn kara. Arrinta Galmudug daawadii u baahneed ayaa madaxweyne Xaaf uu diiday, sida uu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay sanad guuridii 76aad ee dhallinyarada ururka SYL. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnababa dowladda Soomaaliya ay ogolaan doonin in madaxweyne Xaaf uu muddo koris ku samaysto doorashada Galmudug, taasina marnabo ay aqbali doonin dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha la isku mara waayey ayay ka mid ahayd, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in shirka ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland uusan kusoo dhammaan khilaaf, balse uu kusoo dhammaaday sidii la rabay, islamarkaana laga gaaray isfaham. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlayay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo waxyaabo kaloo xal laga gaari kara. Madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyntii sheegay in dowladda Soomaaliya baaritaan ku samaysay dhibaatada haysata Galmudug, ayna u soo baxday in laga maarmaan ay tahay in dhinacyada Galmudug loo sameeyo wadahadal, kadibna doorasho la qabto, sida uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay, islamarkaana ay dhici doonto doorashada waqtigii loogu talagalay. Waa markii ugu horreysay oo uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka hadlay shirkii ku dhex maray dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada, kaasoo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana la sheegay inuu kusoo dhammaaday fishil, sida ay sheegeen madaxda maamulka Jubbaland iyo Galmudug, iyadoona madaxda qaarkood ay sheegeen shirkaasi inuu kusoo dhammaaday sidii la rabay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed oo kula hadlay magaalada Muqdisho warbaahinta ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen nin uu sheegay inuu ahaa ruuxii ka dambeeyey su-aalaha imtixaanka midaysan inuu baxo oo ay qaado dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xabsiga ay dhigeen shakhsi uu magaciisa ku sheegay Jamaaludiin Xasan Xirsi oo ah 29 jir, kaas oo ka shaqaynaya wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Taliya Bashiir ayaa sheegay inay socdaan baaritaanada kiiskan, wuxuuna rajo ka muujiyey in gacanta lagu soo dhigi doono. Isagoona sii hadlayay waxa uu dhinaca kale tilmaamay in Jamaaludiin la horgeyn doono sharciga si loogu qaado falka uu ku dhaqaaqay. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno in qaybta baarista dembiyada booliiska ay soo qabteen shakhsi lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey qishkii la bixiyey ee Ee imtixaanaadka. Shakhsigaasi waxa uu lagu magacaabaa Jamaaludiin Xasan Xirsi oo ah 29 jir oo ka shaqaynaya wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Booliiska ayaa soo bandhigay Jamaaludiin Xasan Xirsi iyo ruux kale oo ka mid ahaa saraakiisha imtixaanka loo xilsaaray, gaar ahaan kana howlgalayay degmada Balanbale ee gobolka Mudug. Markii loo yeeray saraakiishii loo xilsaaray iyo kuwii imtixaanka korjoogayaasha ka ahaa, ayaa waxaa la arkay in warqadihii degmada Balanbale dhammaantood ay ahaayeen kuwo furan, islamarkaana la ogaaday inay ka dambeeyeen dadkan lasoo qabtay oo lagu tuhunsan yahay inay bixiyeen imtixaanaadka dugsiyada sare, islamarkaana ardayda gelaysay uu sidaasi ku gaaray qishka. Ciidamada dambi baarista ee maamulka Somaliland ayaa gelinkii dambe shalay ku guulaystay inay suuli ka soo saaraan cunug yar oo ay ku riday haweeney loo malaynayo inay tahay midii dhashay. Sida wararka ay sheegayaan, ilmahan yar oo dhalan 24 saacadood ayaa lagu dhexriyay suuliga guri ku yaala xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa, iyadoo ilaa iyo haatan aan la sheegin sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadan. Mid ka mid ah haweenkii deganaa guriga dhacdadan ee ka dhacday ayaa sheegay in haweeney u timid, taas oo ka codsatay inay siiyaan suuli. Markii ay baxdayna ay ka war heleen qaylada ilmo yar oo suuliga ay ku dhex riday. "Maanta waxaa inoo timid haweeney inaga codsatay inaan suuli siino. Kii ay gashayn ayna ka baxdeen, waxaan maqalnay cunug yar ooyintiisa, waxaanu ku wargelinay ciidamada dambi baarista," ayay tiri haweeneydii u hadashay gurigii ay dhacdadan ka dhacday ee ku yaala magaalada Hargeysa. Ciidamada dambi baarista ee maamulka Somaliland ayaa durbadiiba la wareegay baaritaanka kiiskan, waxayna ilmaha yar markii ay soo saareen geeyeen xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Hargeysa si loola tacaalo xaaladda caafimaad ee cunugaasi yar. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay shacabka degan xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa, kadib markii cunug yar oo 24 saacadood dhalan lagu riday suuli haweeney codsatay musqul inay gasho guri ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Oktoobar, kadibna sida la sheegay ay suuli ku riday cunuga ay dhashay. Laamaha ammaanka ee Somaliland ilaa iyo hadda shakhsi ay usoo qabteen arrintaasi oo la tuhunsan yahay ma jirto, laakiin booliiska welina lama hadlin warbaahinta. Hay-adaha ammaanka ayaa soo saaray digniin dhanka amniga ah, waxaana la sheegay in 7 ilaa 6 gaari oo qaraxyo ku jiraan ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga soo diray gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, sida lagu sheegay qoraal laamaha ammaanka laga helay. Gawaaridan qaraxyada loogu shakisan yahay islamarkaana gudaha u soo galay magaalada Muqdisho ayaa soo galay magaalada 11-kii bishan May, iyagoona kasoo galay wadada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidanka amniga, gaar ahaan booliiska, ay ka hortageen weeraro hoobiyaal ah oo Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka soo tuuraan degmooyinka Dayniile iyo Kaxda, kuwaas oo la rabay in lagu weeraro garoonka diyaaradaha iyo xerada Xalane. Gaarigii dhowaan ciidanka amniga ay ku fashiliyeen deegaanka Xaawo Cabdi ayay qoraalkan lagu sheegay in lala damacsanaa wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Meelaha laga cabsi qabo in la weeraro ayaa waxaa ka mid ah hoteelada caanka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Bilooyinkii dambe ayaa waxaa la hadalhayay in gawaari badan oo qaraxyo sida ay gudaha magaalada Muqdisho soo galeen, kuwaasi oo la damacsan yahay in goobo muhiim ah lagu weeraro. Qoraalka ka soo baxay laamaha ammaanka lagu sheegay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay go'aan qaran oo deg deg ah, kaas oo shirkadaha isgaarsiinta Maraykanka lagu mamnuucayo inay adeegsadaan qalabka ay soo saaraan shirkadaha ajaaniibta. Wuxuuna xusay go'aanka in si waafiya shirkadaha loogu horjoogsado kuwa la aaminsan yahay inay amniga khatar ku yihiin. Inkastoo uusan madaxweynaha Donald Trump uusan carabaabin shirkadaha Shiinaha laga leeyahay ee Huawei, haddana waxaa la rumaysan yahay in go'aankan uu bartilmaameysanaya shirkadaas oo dhowr wadan oo Maraykanka ku jira ay walaac badan ka muujinayeen bilihii ugu dambeeyey in shirkadaha Huawei qalab wax basaasa. Hase yeeshee shirkadda ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay eedeynta loo soo jeediyey. Shirkadda Huawei ayaa sheegtay in howlaheeda ganacsi ee gudaha Maraykanka si weyn loo xadiday, hase yeeshee go'aankaas ayaa waxa uu saameeyey macaamiishii iyo shirkadaha Maraykanka oo keliya. Maraykanka ayaa isku dayey.
Shirkadda Huawei ka hor istaagaan hamigeeda ah inay soo saarto adeega internetka ee 5G. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalkaab Media. Intaan warkaan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.